Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu alcadiim. Nacuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq. Soomaali weyn, soo dhawaada meel kasta adduunya daafeeda ka joogtaan, qof walbana waqtiga u tahay ayaan ku salaamayaa. Rabbi subxaana watacaala ha u barakeeyo. Wallaahi maanta inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun maan dhahaa, maan ooyaa, xalay hurdo ma seexan walaalahay. Horta baryahan YouTube-kayga waqti hore iigu dambeysay ma soo galo, waayo dana kaloo aan ku mashquulay ayaa jiro. Mana canaaba ma ogi culays layga saaray xataa mararka qaar calashan waqtiyo badanoo waqti hayay way jirtaa, laakiin wallaahi ma ogi qadarullahay ku dhacday kolley aan dhihi karaa. Walaalahay, arrinta maanta halkan aan usoo istaagay ee raba inaan nila hadlo kolley waxa weeyaan wacyigelin bulshada, wacyigelintaasoo ah gabdhaha Soomaaliyeed inay iyagu isku noqdeen cadowga koobaad. Gabadh walbana waxaan leeyahay, haddaad gabadh aaminsanayd ood saaxiib la ahayd, faraha kala baxa. Naag dhan ha aaminin, naaginayay naag aaminin adeer, hala is aaminayaan la is aaminin baa ka run. Wallaahi suma wallaahi xalay laba indhood iskuma aan keenin. Sababta aan isku keeni waaya gabadha igu soo noqnoqonaysa. Gabadh walaashii shalay fiidya ii soo dirtay. Fiidyahaasi maaha fiidya social media lasoo dhex dhigi karo. Isla markiina inaan aan soo dhex dhigi karo iska dhaafay. Gabadhii iisoo dirta waxaan ku ihi, walaal iga remove garee, la-ana wadnahaygii iyo qalbigaygiiba moojisay. Waxaan moodaya inaan qalbigayga calashaan uurku jirta dhan inaan layga saaray. Wallahi subxaan Allah, markaa waxaas arkay gabadhaasi. Qisadani waa qiso Jarmalka ka dhacday hadda. Kolley intii ogi way og tahay. Waa gabadh inta la dilay oo naage ay laba naagood weeyaan, waxay u shirqooleen rag. Gabadhaas waxaa la yidhi ha la qaawiyo, iyadoo qaawana cawradeedu banaanka taala, kamarad ha laga duubo, waana la dilay. Waxba wax calashaan hadda inay xataa nooshahay in kale shaki baaba iiga jira gabadhan fiidiyaheeda arkay. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa anakii inta islaam oo dhanba, rabbiyow khaatimo wanaagsan inaad nagu disho. Wallaahi adduunyadani waa argagax, wax fool xun ayaa ka socda. Naag damiirkeedu siiyey gabadh walaasheeda oo in adeerteeda ah oo Soomaaliyeed weliba. Wallaahi waxaa la ii sheegay dadkaasi inay kulli wada family yihiin. Waxaa isku sameeyey inay family wada yihiin ayaa la ii sheegay. Subxaan Allah, anigu cid ay yihiin ma sii sheegi karo, qabiil lama soo qaadanayo, laakiin waxaan leeyahay xaqa Allah idin tuso. Idinkana maanta jug weyn baa idinku dhacday. Nimanka fakaday oo arrintan sameeyeyna waxaan leeyahay, Yurub baad joogtaan, meesha maaha Soomaaliya aad fakanaysaan oo intaad gabdhaha kufsateen aad kufsataan aad cararayseen. Walaalahay, sheekada marka haddii aan si aad ii fahantaan aan idinku saan ku arkay aan iiga bilaabay sala iigu sheegay. Gabadha gabadh bay saaxiib ahaayeen, adigu laba naago dumaray saaxiib ahaayeen. Labadan dumaray ma garanaya kolley gabadha calaashan xarashkay u hayeen. Nin baa loo diray oo layidhi shukaanso. Ninkii markuu shukaansaday, adigu beenbeen kuwo kale haddana imaaday. Gabadhii horta waxaa laga dhigay siday hooyadeed ku dhashay, calaashaan hal shay laguma reebin, maryihii oo dhana laga saaray, waxaana loo dilay calaashaan, subxaan Allah, meyd ahaan baa looga tegay. Gabadhaa sawirkeeda waxaan arkay iyadoo cawradeedu banaanka taalo, wallaahi labadeeda lugood midba meel taalo. Oy waa sidaan u arkay, midna dhulka taalo, midna ay kor u taagan tahay. La-anna wax aan soo qaadan karna ma aha. Uu leeyahay weliba intuunan uu leeyahay aabaheed iyo asalkeeda irdigeeda caynayuu leeyahay, si fiican ugu qaba kamarada waryaha, si fiican uga duub. Midna halkaasuu hayo meesha tinta oo qadaadka ku taala, meesha ugu dambaysa tintoon ka xidhano. Waa rag Soomaaliyeed waxaa sameynayay. Waxa soo shirqoolay gabadhaas oo dhibaatadaas u geystana waa naago kaloo Soomaaliyeed oo weliba qaraabadeeda ah. Waa hadday qaraaba wax tarayso. Wallahi adduunyadani ma aqaani wax qaraabo la dhihina ma jirto, meel ay u socotana adduunkan maba fahmayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatimo wanaagsan. Hadalkayga xataa ka raalli hada, wallahi tartaraa ku kale ku jiro, waayo waa wax aanan subxaan Allah aan damiirkayga qof diin oo iimaanle oo akhlaaq lagu soo koriyay damiirkiisa uunan siin karin. Walaa ragga oo gabadha waxaa ku samaynayay, walaa naagaha waxaan samaynaya weliba hooyooyinka ah. Calashaan waa wax damiirkaaga uunan haba yaraatee marna kugu soo dhacaynin. Marka anigu waxaan dhihi karaa dadkan dad cabtooy oo aan maskaxdooda joogin, xuskooda joogin inay ahaayeen sidaas aan samaynayay. Gabadhaasi fiidyaha aan arkay way ashahaadanaysaa, waayo naftiiba haysa. Jidhkeeda dhan wuu bedelan yahay, madaxeeda dhan wuu bedelan yahay, qofkay ahayd xataa qofkii garanaya maba garanaya wejigeedu suu u bedelan yahay oo loo tumay. Waxaa la ii sheegay naagahaas waxaa sameeyey maanta horta waxaa la ii sheegay inay xabsi ku jiraan oo mid walba 2 sano lagu xakumay oo xabsi ah. Talabaadee kale in ay naag walba haysatay laba caruur ah, labadii caruur ahayd haysteen afartii ilmoodna dowladdu ay la wareegtay. Yaa maxaad faa'iideen? Waxaa la yidhi karis xun iyaduna ku waxla. Maxaad samaysay walaashaa?
Haddii aad arrinta aad u geysatay, ma kula tahay godobta inay kaa hadhayso? Inan Soomaaliyeed oo adoo kale ah markaad cawradeeda bannaanka keentay ood rabtay iyadoo qaawan inaad ku bahdisho, kamarad laga duubo ama sasaa loo dilo, maxaad ku faa'iiday maanta? Ilmahaagiina waad ku laadaay. Maxay ahaydaanay ii sheegoo gaalad u gacan gelisay? Maxay ahaydaanay ii sheeg, adigiina xabsi baad ku jirtaa 2 sano. Ya maxaad ka faa'iideen marka? Maxaad faa'iideen? Waa iga talo iyo su'aal. Marka raggii arrintaa sameeyey waxaa la ii sheegay waddanka inay ka baxeen Jarmalka oo ay meelo kale u ordeen, laakiin farahaagii waa la hayaa. Kuwa orday fiidyahaygan maybe walaalayaal oo sii shaargareeya fiidyaha waa la hayaa, farihiinni waa la hayaa, sawiradiinnina waa la hayaa. Waddankan Yurub dhexdeeda qofkii dembi ku sameeya fal dembiyeed ma fakado. Haddaad Soomaaliya u laabataana, hablihiina kolleyba mar walbo hablo yaryar oo kale oo masaakiina ah oo idinka idinla dhashay raggaasoo oonan waxba iyagu geysan oo dembi lahayn ayaad horta caanahan u listeen. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka gabadhan dhalay, hablaha yaryar oo kaleo dadkan waxaan sameeyey la dhashay oo dalkii jooga, please inaanan dhibaato loo geysanin, waayo arrintani waa arrin foolxun, foolxun, foolxun. Marka waxaan dhahayaa ha uga aargoosanina inan iyadoo kale. Haddii kale waxay noqonaysaa cashan qalad qalad laguma soxo. Haddii kale waxay noqonaysaa sheekadu inaa xumaan la isla qasto oo fidnadii ay sii badato oo mashaakilka uu sii batay arrintani keenaysa. Marka waxaan leeyahay, wallaahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Soomaali xaqa Allaha tuso. Social mediahii waxay ka fahansan yihiin xero iyaga aabahood leeyahay oo iyagoo ay maxaa loo furay oo waxay rabaan ka samayn karaan, ciday rabaan ku cayn karaan, markay rabaan isku qaawin karaan, ciday rabaan ay wax kaga duubi karaan, ay ku dhibaatayn karaan. Laakiin sheekadu saas ma aha. Meel kasta waan ka takoorannahay, meel kasta cay iyo fadeexad baa inoo taala. Ma waxay tiraa Soomaalidu, geenyada ninka lihi buraanburida ku dhifto. Buraanburida waxaa la dhahaa carrada duuban, cadowguna dhagaxuu u hoosgeliyaa. Haddii adigu carro duuban aad ku tuurtay maanta walaashaa, cadowga maxaad ka filaysaa? Dadka ajaanibka kale dalka inala jooga maanta, markaad ragga Soomaaliyeed ay inan Soomaaliyeed intay qaawiyaan cawradeedii, warabulkacba han midho u qarsoonayn, labadeedii lugood weliba midna kor u taagantay, waa dareemi kartaan, midna dhulka taal, uu leeyahay si fiican kamarada ugu qabo, maxaad u malaysaa ninka kale ajaanibka inuu nagu samaynayo? Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xaqa idin tuso. Ma idin habaari karno. Naagaha waxaa sameeyeyna ya oo inanta walaashooda dhibaatadaas maanta u geystayna, maanta ininkay nasiib darra idin haysataa, waayo waxaad ahaydeen hooyooyin nijaasa oo khayral mas-uul ah. Awlaadda aad dhasheenna dee shay kasta oo lab ah iyo dhidig hadday isku tagaan waxbay dhalaayaan. Marka waxaan taaganahay, xawayaan baad haydeen awalba Ilaahay caloosha wax u geliyey, laakiin wixii Ilaahay uu siiyey, uu Ilaahay nimcada uu ku arsaaqay fahmi waaye. Waayo haddii aad fahansanaan lahaydeen Ilaahay awlaadda idinku arsaaqay qiimaheeda, ma aad dhibaatayseen gabadh kaloo walaashiina oo gabadha aad dhashay lamid ah, mana damiirkaagu kuma uu siiyeen cawrada cambarka kugu yaala oo adiga kugu yaala inaad bannaanka dhigto, yaa si ay cadowgu ay ugu indha nuurnuursadaan iyo kuwa qalbiga ka dhaawacanaya iibaanlayaashu. Bannaanka maad keenteen haddaad damiir leedihiin. Marka waxaan leeyahay, anigu horta aslan saaxiibba mali, naag aan saaxiib la ahay ma jirto. Tii aan saaxiib inay ina tahay isku haysatayna, wax anu aan saaxiib ma aan qoraya saacaddan laga bilaabo ma jirto. Walaa nin baan saaxiib lahayn, walaa naag baanan saaxiib lahayn. Dantayda waan aqaana. Soomaalida waxay tidhahdaa, qunyar socod qodaxi ma muddo. Laakiin adoo qunyar socda qodaxdu calaashan way ku mudaysaa, laakiin dhaawacii iyo daamijkii weynaa ay kuu geysanaysay waad ka badbaadaysaa markaad cagtaada meel yar aad tartiib u dhigaysay. Ma fahanteen? Anigu awalba qof beri samaan way ahaa, laga yaabaa inaan bulsho badnaa, laakiin hadda maya, dantayda waan aqaana. Gabdhaha meel kastood joogtaan waxaan ilaahay horta xaqa Allah idin tuseeya. Idinkiibaa cadow isku noqday, cadownimada iska daaya. Maanta inanta walaashayd cadow ku noqoto ood rabto inaad dhibaatayso, dhibaatadu waa mid adiga kuu maqan oo kugu soo socotay. Horta taas dhagahaaga fur, meel kaama tegayso, way kugu soo socotaa dhibaatada aad u geysatay walaasha. Okay, oo weliba nin aad dhashay iyagiibaa kii ay dhaleen unbay haddana u adeegsanayaan, ama la dhashay ama ilaa in adeerka ahaa. Marka waxaan leeyahay, faaxisho ayaad adduunka uga baxdeen. Soomaaliya, hala isku xishoodo. Damiirkiinuna waxaan wax dhaamo oo kale ha idiin sheega inaad samaysaan.
Raggaasna xaqa Allaha idin tuso. Meel kastood u orodaanna caalam baad joogtaane kama fakanaysaan. Okay, meel aad u fakanaysaan ma jirto. Rabbi subxaanahu watacaala idin abuuray aba idinsoo fashilinayo, idinsoo qabanayo. Waayo waxaad samayseeni waa wax fool xun, subxaana Allah, waa dulmi weyn, ya waa dulmi weyn. Awlaadda Allaha noo badbaadiyo, Ilaahayna subxaana watacaala xaqa hana tuso. Ya gabdho, marka dardaarankayga ugu dambeeya warka waxaan kusoo koobaya, anigayga inila hadlaya maanta oo Raxiimo ah, 100 jeer waa la ii dhigay shirqool, wallaahi, oon kow ahayn oon laba ahayn. Maxaanse kaga badbaaday? Waxaan kaga badbaaday daacadnimadayda, waxa aan kaga badbaaday saacad walba weyse qabka, waxa aan kaga badbaaday adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa'inan ilaawin afkaygana ka bixin. Marka haddaad noqotaan kuwa Ilaahay ku xidhan, waxaad kaga baba ahaynaa sfaananayoon lahay qof fiican baan ahay. Laakiin haddaad tahay qof adigu Rabbi subxaana watacaala ku xidhan oo qowlkiisu Alla subxaana watacaala mar walba afka ku haya, waxaad kaga badbaadaysaa kuwa xumaanta iyo faaxishada faafiya ee qalbiga ka dhaawacan ee iibaanlayaasha ah ayuu Rabbi subxaana watacaala kaa xafidaya, sida kuwan oo kale rag iyo dumarba iskugu jiro, kunalana sheeganaya inay kugu diin yihiin, kulana sheeganaya inay kugu dal yihiin, kulana sheeganaya inay kugu dad yihiin ayaad kaga badbaadaysaa. Marka waxaan anigu ku dardaarmaya, hadalkay kusoo koobaya, qof walba ha isku xidho Rabbi subxaanahu watacaala. Intii aad lugahaaga meel aad dhigi kartana dhigo, bini aadanna ka fogow, cidna ha aaminin. Gabadha dariskaaga maalinta ay dhibaata ku dhacdo ay wax kaaga baahan tahay, Alla subxaana watacaala dartii ku caawi, ku garab istaag, adoo weliba isdhowrayo, is ilaalinaya, ku garab istaag Alla subxaana watacaala dartiisa. Laakiin wax damboo saaxiib la dhahayo, dee kolley dadka qaar oo saaxiibka isku wada mid maha way dhihi karaan, laakiin taas waa hawl idiin taale. Qof walba xornimadiisa isaga iskale. Anigu qofna ma khasbayo, qofna ma dhahayo qof walba qofka intaasoo sano ama saaxiibka la socda maad ku kalsoonayd ka teg ma dhahayo, laakiin ha la isku badnaado, ha la isku badnaado. Saban la is aamina ma joogno, saban waxaan joognaa xaaladdu faraha kasii baxayso. Waxaan Ilaahay meel kastoo joogtaan Rabbi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo, xaqana Allaha na tuso. YouTube-kana kolley insha Allah mashquul badan ka bacdi hadduu Ilaah waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Wax badanna waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaan farshaxanka guryaha lagu sharaxo, qof walba kalarkuu rabo insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo way iman doontaa. Xoogay baryahan waan yara xanuunsanaa, xaalada iska oo aniga ii gaarana waan ku mashquulsanaa. Marka walaalahay, meel kastoo joogna ha isku soo ducayno. Meel kastoo joogtaan idinkana Allah idinku xifdiyo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Rabbi subxaana watacaala ha u siyaadiyo, intii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, intii dhimatay xaqii Rabbi u yimaadana dhammaan Allah u wada naxariisto ummadda Islaamka. Qalbigana Allah noo adkeeyo, Allahna na asturo. Intanaan kusoo koobaya fiidyahayga maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.